Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tiyo. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay shaacin doontaa maalmaha soo aadan Christophe Galtier oo noqon doona macalinkeeda xiga, islamarkaana bedeli doona macalin Mauricio Pochettino. Daily Mail iyo weliba kuwa kale Ingiriiska intuba waxay tilmaamayaan sheekada hadda inay u taagan tahay in laga dhammaado lacagaha Pochettino. 17 milyan oo lacagta Ingiriiska ama xitaa 20 milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa magdhow ahaan inuu u heli doono Pochettino. Wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu qaalisan marka la eego mushaaraadka. Lama goyn karayo mushaaraadkiisa, ma fududa si in markaasi ninka aad usoo qaadatid mushaar fudud aad usiisid, maba kaa yeelayaba, gurigeyga baa iska seexanaya buu kuleeyay. Marka Christophe Galtier waxaa leeyahay hadda macalinkan dad badan ma garanayaan. Waa sax, PSG waxay tiri macalinkii horyaalka iga qaaday ee Nice joogay aan u tagay aan soo qaato, ma xuma. Kii Mbappe soo saaray ee agaasimo ciyaaraha aan ka dhigto, ma xuma iyadana. Laakiin dhowr su-aalood baa markaasi ka imanaya. Su-aashu waxay tahay, sidee buu ula tacaamuli doonaa macalinkan garoonka gudihiisa? Markaan ka hadlayno, macalinkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta macquulka kubaddooda cajiibkaa, weliba xitaa wax badan ay horumari karayaan. Naadiga kubadda cagta PSG ninkan ay qaadatay maaha tababare caana. Mushkiladda ugu weyn ee wajahaya baan ka hadli doonaayo. Midda koowaad, ma aha caan. Marka uusan caan ahayna, ma laha magac weyn oo ka difaaci karaya dhibaato kasta oo soo wajahda. Tusaale, maamulka kooxda maanta hadday weeraraan Pep Guardiola ama Jurgen Klopp ama Zidane ama xitaa markaas Thomas Tuchel, waa dareemeysaa, ama xitaa Carlo Ancelotti, oo si fudud looguma soo degdegayo. Waa laga qaadi karaa dhammaantood salaaxyo. Kooxda way u haysataa awood, way u haysataa, laakiin kama hadlayna awoodde. Waxaan ka hadlaynaa in markaasi lagu soo degdego oo habeen iyo maalin lagu kala markaa baxo. Waa wax markaasi adag marka laego macalimiintan, laakiin isaga ma haysto daboolkaas hadda aan kuu sheegay, sababo ku aadan taariikhdiisa oo aan wax badan markaa isagu kooxo weyn soo laylin. Sidoo kale arrinta muhiimkaa waxay tahay, sidee buu ula tacaamuli doonaa xidigaha maanta jooga? Waxaan ka hadlaynaa xidigahan sahlanayn. Mid ka mid a xidigaha ugu dhibaatooyinka badan dunida baan ka hadlaynaa, Neymar Junior, Messi, Kylian Mbappe. Xidigahaasoo la rabo in la kala ilaaliyo, laysku wado, laysuguna khidmeeyo maslaxadda wixii kooxda maslaxad u ah laga wada shaqeeyo. Waa wax adag oo aan sahlanayn oo macalin ku cusub marka la eego koox weyn ay markaasi u fududaan doonin. Okay, xidigahan saameyntoodu waad garanaysaa oo mashaakilkoodu waad garanaysaan, laakiin ninkan haddii markaa qolka labiska uu maamuli waayo, caqabadiisa ma sahlanaan doonto. Hadda waxaa leeyahay qolka labiska maamulkiisa wuxuu ka bilaabayaa Neymar ceerintiisa. Neymar ceerintiisa ma fududo. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa noqotay koox kaloo dooneysa marka laga tago Newcastle oo la tilmaamayay. Marka koox kaloo hadda diyaar u qaadan karaysa mama jirtaba. Mid kasta waxay ku leedahay, maxaad sheegaysaan? Yaa maaniga hadda Neymar ii keenaysaan? Kama bixi karayo. Saas bay tilmaamayaan. Mid kastaba waa ka cararaysa oo difaac bay ku jirtaa. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan sheekadaasi inaysan fududaan doonin Christophe Galtier iyo PSG iyo weliba xaaladeeda, laakiin waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United, shabakada Express ee wadankaas England warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa. Waxay kaga hadlaysaa mid ka mid a xidigaha sida weyn suuqay uga doonayeen maalmihii lasoo dhaafay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxay u aragtaa, baa layidhi, arrin muhiim inay tahay inay kula tartanto naadiga Tottenham wiilka Pau Torres. Horta midda koowaad, Man United ilaa hadda maalin kasta waxaanu sheegnaa way ku dhowdahay, way rabtaa, qarkabay u saaran yihiin, waa sidaasi, saas bay warbaahinta soo tabinaysaa. Innaguna waan ku qasbanahay inaan tabino, wax jeebkeena aan ka keenayna maaha. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta United ilaa hadda caqabad inay ka haysato go-aaminta saxiixyada. Anigoo usoo noqon doona saxiixyada ay ku dhow yihiin markaasi ninkii ahaa Dion, ninkii ahaa markaasi Anthony, ninkii kale ee markaa Pau Torres, dhammaan iyo Eriksenba. Hal mushkilad bay wajahaysaa.
Maamulkuna mushkiladaas way u caddahay hadday doonayaan inay wax xaliyaan, sababtoo ah marka warbaahinta ay soo baxayso isla markaan lagu leeyahay Cristiano waa uu ka walwalayaa mustaqbalka iyo weliba xitaa saxiixyada la keenayo. Ten Hag shalaytol waxaa soo baxday inuusan ku faraxsanayn qaabka maamulka ay wax u wadaan ama ay u maamulayaan saxiixyada markaa la filayo, sababtoo ah su-aashu waxay tahay haddii naadiga kubadda cagta ee Man United iyadu ay ka marka ay haysato qarashaadka, maadaama Richard Arnold ninka fulinta dhan haysta isagu uu sheegay, ama guddoomiyaha kooxda isagu uu sheegay qeybta fulinta, maadaama uu sheegay in 200 milyan ka badan iyadu naadiga haysato, maxay tahay sababta De Jong farta looga saari laayahay 85 milyan oo Barcelona ay dalbanayso? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dalabku waa la dhihi karaa waa la geeyey, 85-ta way diyaariyeen oo laacibku wuu diiday, waa macquul fikraddaasi. Laakiin ilaa hadda Fabrizio Romano iyo kuwa kale waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta United way gudbin doontaa, way diyaarinaysaa, laakiin marna dalabka lama gaarsiinin qiimaha hadda naadiga kubadda cagta ee United iyadu Barcelona ay ku dooneyso United laga doonayo. Mushkiladda marka xitaa maamulka waxaa leeyahay weli waa ay daahayaan, aad bay u culus yihiin. Waxay ahayd in bisha July, hadda way dhalanaysaa, 7 cisho unbaa ka harsan July, waxay ahayd xidigiisa in loo diyaariyo, waayo adiga waxaad ka doonaysaa macalinkan inay isla qabsadaan xidiguhu, in falsafadiisa uu isagu xidiguhu ku beero. Okay, kulamada saaxiibtinimo xidigaha haddaad u keentid dhammaadka bisha July, Augosto 3deeda haddaad u keentid, Augosto 6deedana 5teedana la baasaya horyaalka, goormay xidiguhu isbaranayaan? Goormaa markaa xidiguha iyo weliba markaa macalinku ay is arkayaan falsafadii ay qaadanayaanoo ay garoomada ay kusoo bandhigayaan? Laakiin bisha July markaad go'aamis, June markaad u go'aamisid, July waxay jaanis u haystaan shan kulan, afar kulan inay ciyaarto kooxda, maalin kasta ay tababartaan, waxyaabaha ay ku fiican yihiin macalinku uu arko, waxyaabaha ay ku xun yihiin uu eego. Marka mushkiladaas bay United la dhibaatoonaysaa. Laakiin saxiixdii ugu dambeeyey xidigaha Antony, ninkii ahaa Lisandro Martinez iyo Pau Torres bay raadinayaan. Expressna waxay leedahay aad bay ugu dagaalami doontaa Manchester United. Pau Torres waa laacib macquula, cajiiba, falsafadiisa kooxda ku caawin karaya, oo laacib fudud ma. Waxaan ka hadlaynaa laacib unbelievable, mustawihiisa cajiib uu yahay. Markaan ka hadlayno laacibkaasi nadiga kubadda cagta ee Villarreal, waad arkay sida ula ciyaarayay, build upka si uga caawinayo, sida markaasi weerarkii kubadda bilowgeeda, unbelievable. Yani ninkan aad buu ula horumaray kooxda, iyo weliba xitaa Unai Emery oo isagu markaa banaanka ku dhacayo aan markaasi waxba laga sheegi karinba. Unbelievable ya Unai Emery, miyaa wax ka sheegi kartaaba? Waa cajiib. Marka ninkaa baa soo saaray, waa nin mustawihiisa markaasi cajiiba, difaaciya markay timaado qaladaadkiisu yaryihiin, mustaqbal ah, sanadaha ku ciyaari karaya. Haddii uu isagu markaa wacdaradii sii wadana meel dheer buuba gaari doonaaba. Waa nin cajiiba markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay saddex xidig bay raadinaysaa, laakiin aniga waxaa iga yaabiyey waxay tahay kulli warbaahinta dhan markaad eegtid, Sterling bay raadinaysaa, waa laacib garab markaa bidixda. Dembele bay raadinaysaa, waa garab midigta marka la ego. Waxay raadinaysaa Richarlison, waa garab bidix marka la ego. Macnaha saddex xidig oo iyagoo aan dhamaystiran markaasi ku wanaagsanayn, laga yaabo agtaada inay ku horumaraan inkastoo aysan saaranayn, oo wax kuwii ilaa hadda markaasi wax dhamaystiri waaye agtaada wax horumar aysan ka sameyn. Waayo Pulisic oo gambiska siduu ku yahay ad arkaysaan, dhamaystirka mushkilad baa ka haysata. Ninkii marka Xakiim Ziyech waa mushkilad waa jirtaa. Kai Havertz xadith walaa xaraj, oo maba ku dhibaatoonaysa inaad sheegtay Kai markaa Havertz, sababtoo ah qaladaadkiisu dhamaystirka way muuqdaan oo hal iyo laba markaasi way ka badan yihiin. Arrinta cajiibka waxay tahay Chelsea maxay u raadinaysaa dhammaan intaa xidiga markaasi garaba? Ilaa hadda Fabrizio Romano markaad aragto wuxuu ka hadlayaa in Dembele isku dayayaan, in markaasi isku dayayaan ninkii ahaa Sterling, labaduna waa garab. Kuwa kale iyo warbaahinada kalena waxay sheegeen Richarlison inay doonayaan. Okay, haddii iyadu ay mushkilad ka haysta dhamaystirka, maxay u raadin leedahay laacib weerar dhexe markaa weerar ka ciyaaraya oo weeryahan toosa? Waa dhihi kartaa maxaa dhacay soo Lukaku lama keenin? Lukaku waxaan ognahay asalka inuusan ahayn weeryahan classicia, inuu ku ciyaarayay shax mucayana iyo falsafad mucayana oo markaasi isagu uu ku guuleystay Inter Milano, lama United kusoo guuleysan walaa koox kale ayuu ku guuleysan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan xaqiiqiya. Chelsea saameyn kaleba haysata.
Bixitaankii gabadhii markaasi Marina ahayd, waktiga ay ku soo aaday ayaa aada u xanuun badan, sababtoo waktiga suuqa gabadhan waxay gacanta ku haysay dhammaan faylashii marka la eego suuqa iyo weliba umuuraheeda kale, sababtoo ah naadiga markaad eegto duruufta hadda ay ku jirto iyo weliba xaaladeeda iyo isbeddelka hadda ku yimid iyo ninkii ah Bruce Buck oo kooxda ka tegay, iyadoo kooxda ka tagtay, macnaha hadda waxay kooxda markaasi dhammaanba culaysku isugu imanayaa Tuchel iyo Todd Boehly. Ilaa hadda ma jirto sheeko kale oo kuwan aan ahayn oo ilaa hadda markaasi lagu xallin karayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waan arki doonaa maalmaha soo aadan, wax badan bay markaa nabari doontaa, weliba xitaa dunida kubadda cagta usoo bandhigi doontaa. Adigu maxay kula tahay? Sheekada cajiibka ee aan raba inaan ka hadlo waa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba warbixin habeenkii xalaytoo laga qoray. Wiilka caanka ee Nicolo Barella wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waqti waxaan lahaa Madrid waxaa ka tegaya Kroos, bedelka waa inay soo qaataan Barella, laakiin maanta waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waa laacib markaasi wiilkan haddii ay qaadato laacibkan markaa wax badan buu isagu kusoo kordhin doonaa. Laakiin yaa qoray? Maxaase laga qoray? Waa waxa markaa ugu muhiimsan ee la raba inaan ka hadalno. Firi, Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga waxay leedahay ninkii Jurgen Klopp ahaa aad buu ula cajabsan yahay wiilka cajiibka ee Barella. Maamulkan wuxuu u sheegay in daruuri ay tahay dhaqaale kastaba in lagu bixiyo wiilka in la keeno. Liverpool dalab bay ka gudbin doontaa baa layidhi Barella markaasi inta lagu guda jira suuqan. Sidoo kale waxay isku dayi doontaa xitaa heshiis isdhaafsi inay Keita ku geeyaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpoolna iyagu ay kusoo qaataan. Horta ninkan waa laacib cajiiba, laacib stylekiisa la yidhaahdo waa Toni Kroos, laacib stylekiisu laacib muqaatila uu yahay, laacib grinta iyo ruux weliba kuu dagaalamaya. Haddaad tidhaahdo derbigan lugta geli, lugta waa gashanaya. Maaha laacib baqaya, laacib u dhimanaya kooxda. Laacibiinta stylekaasina aad bay u yaryihiin, waana sababta loo leeyahay Liverpool horumar weyn buu ku sameyn karaya, gaar ahaan ninka Jurgen Klopp oo aada ula dhacsan. Waqti xaadirkana baahi weyn bay u qabtaa haddii ay heli karayso. Inter waa xidigaha markaasi wuxuu ka yahay xidigaha lama taabtaanka ka ah garoonka markaa Giuseppe Meazza, halka lama taabtaan buu ka yahay. Waa laacib mustawihiisa cajiib uu yahay, saaxira, unbelievable, aan laga shakin karin, tayadiisana banaanka ay taallo. Marka laacibkan laacib dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable. Marka Liverpool dalab bay gudbin doontaa, dalabkaasi baa horta xadidi doona haddii dalabka uu noqonayo mid markaasi kooxda uu caawin karayo, Inter Milano ay ka faa'iideysan kara, sababtoo ah laacib iyo lacag baa la isku daraya. Inkastoo lacag badan Liverpool 50 milyan laga yaabo inay ku darto ama ka yar marka la eego oo aysan ka badan doonin, sababtoo ah laacibkan waa laacib mustaqbala. Waxaan ka hadlaynaa Barella, mid kamid a xidigaha ugu fiican baan ka hadlaynaa, laacib muqaatila, macnaha laacibiinta naacimka aan ahayn, aan jilcanayn ee markaasi ah marka laacibiinta aadka u ad adag ee dagaalamaya. Hadda markaad fiirisid Naby Keita oo kale, waa laacib nocma jilcan oo kale, aan ahayn markaasi laacibiinta dagaalka iyo weliba garoonka gudihiisa markuu ku jiro dagaalkii feerka kama hadlayo, laakiin muqaatilnimadii, dagaalyahanimadii garoonka gudihiisa baan ka hadlaya. Marka Liverpool hadday laacibka horta ay hesho, laacib bay heli doontaa, waa haddiiba ay hesho, laakiin isku day bay sameynaysaa. Sidaas baa leh jirada kasoo baxda wadankaasi Talyaaniga ee Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Imaa qodobkeena ugu dambeeya waa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Jules Kounde. Shalaytoole waxaa la sheegay rasmi ahaan Barcelona inay u bilowday wiilkii Jules Kounde ahaa safarkiisa iyo raadintiisa. Sevilla ayay u tageen, waxaanay wax ka weydiiyeen suurtagalnimada laacibkan inay qaadan karayaan. Haddaba laacibka maxaa horyaala? Maxaase caqabada ku horgudboon in Barcelona uu ku biiro? Midda koowaad, laacibkan Barcelona miyuu kusoo baxaya? Horta laacibkan Barcelona isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee markaasi hadda ay doonaan lahayd. Midna wuu ku fiican yahay, midna waxa waaye waa looga cabsi qabaa. Midda uu ku fiican yahay waxay tahay inuu da-yar yahay iyo weliba asluubtiisa ciyaareed, styleka ama qaabka ay ku ciyaareyso Sevilla oo wax badan aan dhaamin ninkii ahaa Xavi Hernandez. Midda ugu muhiimsan oo Xavi isagu ka eegaya waxay tahay in build upka uu ku wanaagsan yahay.
Kubad dhisidda inuu ku wanaagsan yahay, waana waxa ugu weyn ee caawin karaya nadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah ma haysato difaac kubadda inta qaato bartamaha garoonka la tegi karaya, eegi karaya geesaha ayaa furan ama xitaa chance u haysta ee kubadda loo dhiibi karaya ama gaarsiin karaya xidiga burburiyaha. Mashaakil bay qabaan dhammaan xidigaha markaasi difaacyada hadda jooga. Umtiti iskabadha, ninka hadda Christensen waa xoogaa xoogaa, laakiin 100% maaha. Dabcan ninka Kounde kooxda 100% way u baahan tahay. Ninka markaasi lagu magacaabo Araujo waa la amanayaa marka uusan kubadda haysan ama marka lugtiisa kubaddiisa ku jirin, laakiin kubadda marka lugtiisa ku jirto aad baa loo dhaliilayaa. In ka badan hal jeer ayaad aragteen isagoo wax laga sheegayo, isagoo leeyahay ninkan markaasi wax badan uu lahaa ma uusan markaas sameynin ama wax badan uu markaasi kubadda ka sameyn karayay kuma guuleysan. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Jules Kounde in Barcelona rasmi ahaan ay dalab marka uga gudbinayso, haddana wadahadalkii ula bilowday. Wadahadalkaasi waqti dheer buu qaadan karaya, sababtoo ah heshiis laga hadlayo 60 milyan iyo ka badan oo hoos inay uga soo degto kooxda kubadda cagta lagama sugayo. Marka iyaduna waa arki doonaa. Jules Kounde waa laacib cajiiba, unbelievable, mustawo wanaagsan markaasi hadda markaa ku jira, nadiga kubadda cagta ee Barcelona anfici doona. Cabsida ugu weyn laacib khibradiisa ay kooban tahay, horyaalka uu kasoo ciyaaray oo waxa markaasi u fiican Barcelona, laakiin heerkiisa markaasi joogteynta mustawihiisa iyaduna su-aalo baa laga keenaya. Ima Bernardo Silva sheekadiisu weli waxaa leeyahay halkeedii ayay taagan tahay. Wuxuu doonayaa inuu isaga tago Man City, fikirkiisa ma bedelin. Xavina waa doonayaa, welina waxa wax walba ku xirayn Frenkie de Jong. Frenkie de Jong haddii la qaatana xitaa inaan la keenin baa suuragala. Maxaa sabab u ah? Shalaytool waxaa soo baxay Toni Freixa oo isagu kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona agaasimo kasoo ahaa, isla markaana sanadihii ugu dambeeyey raggii Bartomeu lasoo shaqeeyey ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ma iman doonaan Raphinha, Lewandowski iyo weliba Kounde lagu daray xidigaha kale hadda la doonayo Bernardo. War wuxuu yidhi been yaan loo sheegin dadka, been baad sheegaysaan. Laakiin Mundo Deportivo waa soo jawaabtay durba markii hadalkaasi uu isagu yidhi kadib. Warbixin markaasi dhowr saacadood ka dambeysay ayaa lagu qoray, laguna leeyahay hat-trick bay dooneysaa, waa Kounde, waa Bernardo, waa Lewandowski, saddexda hat-tricka. Dabcan Dembelena rajo fiican bay ka qabtaa Barcelona. Mar kale rajadeedu waa soo noolaatay iyadoo aysa sahlnaan doonin. Subaxdii haddii markaa isagu Stamford Bridge uu ka quraacdo, habeenkii wuxuu ka casheynayaa garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku ciyaarto. Waa in aada u dhibaato badan. Dembele nin sahlan maaha. Aada wanaagsantahay, sii share garey, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.